إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، كما أن لفظ الشريعة، شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى waxa uu ka hadlayaa shayga la yidhaaho Alfurqaan ee u dhaxeeya bayna maa yudlaq calayhi lafdu sharci, waxaa la yidhaahdo markaasi idlaaqa la tilmaamo lafdiga asharcu waxaa la yidhaahdo, iyo waajibnimada iltisaamka sharciga, shayga sharciga la yidhaahdo ee Ilaahay uu soo dejiyey. Labadaasi ayaa farqiga u dhaxeeya uu markaa tilmaamaya. Yani shay lagu tilmaamo sharcu iyo shayga sharciga Ilaahay uu soo dejiyey in la laasimo waa laba shay oo kala duwan. Wax kasta oo la yidhi asharcu dee laasim ma aha oo waajib ma aha in si fiican loo markaa laasimo, laakiin waxaa jira shay Ilaahay uu soo dejiyey oo ah sharciga Rabbi subxaanahu wa tacaala uu keenay, uu soo dejiyey. Shaygaasi ayaa isagu markaa ah midka waajibka ah in la laasimo, taasuu ka hadlayaa. Faqaala: kamaa ana lafda shariica, si lamida sida lafdigan shareecada yatakalamu bihi ay ka hadlayaan kasiir min annaasi. Shareecada marka la yidhaahdo dad badan baa ka hadla. Dadkaasi walaa yufariqu bayna sharci almunazal, may kala saarayaan sharciga Ilaahay soo dejiyey ee munasalkaa min cindi illaahi tacaala, Ilaahay agtiisa laga soo dejiyey, oo ah wahuwa alkitaabu wasunna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabku uu soo dejiyey iyo sunnadaa uu soo raaciyey, aladii bacatha allaahu bihi, kaasoo Ilaahay uu la soo diray rasuulahu, rasuulkiisa Maxamed ah calayh isalaatu wasalaam. Sharcigaasi ayaa laasim ah, waajibna ah. Faina hada sharcu, faina hada sharc, sharciga noocaasihi ee kitaabka iyo sunnada Ilaahay uu soo dejiyey, rasuulka u soo diray, laysa liaxadin, ruuxu ma sugna, min alkhalqi, makhluuqa Ilaahay uu abuuray ka mida, alkhuruuj canhu, sharcigaa inay ka baxaan oo sharcigaa ay markaa gafaan ay raaci waayaan. Walaa yakhruj canhu, sharcigaa kama baxayo, ilaa kaafirun, mid gaala mooyaane. Kii ku dhaqmi waaye, laasimi waaye sharcigaa, dibadda ka noqda, noqda fafasaqa can amri rabbi, si shaydaanka amarkii Rabbi ka baxay, gaal buu noqonayaa. Shariicada marka la yidhahdo ama sharci la yidhaahdo waxaa u qeybsamayaa qaybo. Sharci waa munasal, sharcina waa mu'awal, sharcina waa mubadel weeyaan. Mid Ilaahay baa soo dejiyey, waa sidiisaa loo qaadanaya sida midhaha dariga duuduubka loo liqo. Midna waa mu'awal oo isagu wuxuu ku yimi ijtihaad culimada markaasi ama xukamadu ay ijtihaadaan, iyagoo aqoon u leh waxay ka ijtihaadayaan. Ijtihaad markaa muqayada iyo mid mudlaqa miduu doonaha noqdo. Sharcina waxaa la yidhaahdaa mubedel baa la yidhahdaa. Kaasi waa sharci la xarifay, Ilaahay kitaabkiisina ka leexday, firaqan baadinida suufiyada iyo firaqan markaasi rawaafidda iyo markaa ismaaciiliyada iyo shiicada, waa sharciga ay sheeganayaan inay haystaan. Kaasi isagu markaa waxa weeyaan waa mid la bedelay oo haba yaraatee isaga wax laga qaadanaya aan la ogolayn inaanay jirin. Marka sharcigaasi ma kala saarayaan Ilaahay uu soo dejiyey dadka shareecada ka hadlaya Wa bayna asharci aladii, iyo sharcigii, huwa xukmu alxaakim, xaakimka markaasi sharciga ahi xukunka uu xukumo. Waayo falxaakim taara yusiib, xaakimku mar markaa xukunkii xaqa ahaa ayuu asiibaya o haleelayaa, wa taaratan yukhdi, marna wuu gefayaa. Marka sharcigiisa iyo xukunkiisu waa mid mu'awala weeyaan. Haadaa idaa kaana, markuu markaa khata iyo sawaab labadaba yeelanayaa. Haadaa arrinkaasi idaa kaana waa markuu noqdo xaakimka caaliman, kii cilmi leh, lianna haddaanu cilmi lahayn uma bannaana inuu haba yaraatee laba qof kala xukumo oo arrintaa kaba ijtihaado, isaga uma bannaana. Caadilan waa inuu yahay. Dee hadduu sharcigiiba garanayo, cilmi u leeyahay, oo cadaaladdii ka leexdaana ma bannaana, waa dulmi iyo jariimad iyo dembi aada u weyn. Wailaa fi sunan can inabiyi sala allahu calayh wasalam, haddaan loo eegeynin xaakimku inuu yahay mid caalima oo caadil ah, dee waxaa markaa halkan yaallaa aqsaamta ay xukumadu u qeybsamayaan, kuwa naarta tegaya iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacala uu jannada u ballan qaaday. Fa fii sunan, sunanta nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa lagu qoray, waxaa markaa ku sugan can inabiyi sal l slam, nebiga laga wariyay, annahu qaala, wuxu uhi: alqudaatu jamcu qaadi, dadka markaa xukumadee wax xukumaa, halaaatun, saddex qaybood weeyaan. Qaadiyaani fi naari, laba naartay gelayaan, wa qaadin fi ljanna, mid saddexda ka midna jannada ayuu gelayaa. Maxay kala yihiin marka? Midi waxa uu yahay rajulun calima alxaq, waa nin oo aqoon iyo cilmi u yeeshay, xaqii buu cilmi iyo aqoon u yeeshay, faqadaa bihi, xaqii ayuu xukumay, fahuwa fi ljanna, kaasi jannada dhexdeedu ahaado, jannadu gelayaa. Wa rajulun qadaa linnaas, waa mid oo ka kale ee labaad dadka xukumaya calaa jahlin, waxaanu cilmi u lahayn ayuu ku xukumayaa, fa huwa fi nnaar, waa jaahil, waxaanu xukumayo dadka u kala xukumayo ma garanayo, kaasi waxa weeyaan naarta. Maanta xukuumadda adduunyada jooga kuwaasay u badan yihiin, waxaanay xukumayaan dadka ay leeyiin waanu cadaalad samaynaynaa, barna kama yaqaaniin intooda badani, waayo waxa ay hayaanba waa wax dhinac marsan oo ka fog xukunka Allah subxaanahu wa tacaala. Wa rajulun calima alxaq, saddexda mid ka midi waa kii u dambeeyey, shayga xaqa ah wuxuu leeyahay cilmi, faqada bigayri, laakiin wuu ka doorbito, hawadiisuu raacay, waxaan xaqi ahayn buu wax ku xukumayaa, fa huwa fi nnaar, kaasina waa ahlunaar. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja xadiidkii Bureyda ayay soo saareen, waana xadiis markaasi saxiixa. Wa afdalu lqudaat, haddaba xukunkan xukamadani ee cilmiga leh cadaaladdana ku dhaqmayaa, iyaga xukunkooda ama sharciga ay bixinayaan waa sharci. Horta inay wax kala xukumaan waa sharci, waxay soo saaraanna waa sharci, marka laga helo alcilmu waalcadlu. Laakiin muxuu noqonayaa sharcigoodu? Wuxuu noqonayaa markaasi midoo sawaabka inuu haleelo iyo inuu gefka ku dhaco labadaba waa u bandhigan yahay, labadaba waa mid u bandhigan weeyaan. Wa afdalu lqudaat, dadka markaa wax xukumaya ee qudaadda la yidhaahdo waxaa u fadli badan hore iyo dambaysaba, awal iyo aakhir dhammaantoodba markaasi alcaalimiina alcaadiliina, qudaadii laga helay cilmiga iyo cadliga, mid waliba uu ku dhaqmay cilmigii uu lahaa, markaa wax ku xukumay, cadaaladna ku sameeyey. Sayidu waladi Aadam Moxamed sala allahu calayh waali wasalam waa sayidkii uu dhalay ubadkii Aadam sayidkooda weeyaan, weladkii uu dhalay Nebiyullaahi Aadam inta markaa uu dhalay oo dhan ayuu u yahay kow sharaf badan. Waqad habata fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim waxaa saxiixooda ku sugan, annahu qaala, inuu yidhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam: inakum, idinka addoommadan markaasi, takhtasimuuna, waad doodaysaan, ilaya, anaa isula kay dood imanaysaan, walacalla bacdakum, waxaana laga yaabaa bar idinka idinka midi, yakuunu, inuu noqdo, alxana, U markaa aftahansan una fahamka badan leh, bixujatihi, xujadiisa u fahamka badan leh, min bacdin, barhka kale. Alxana waa ka u fadinsan ee u afhamsan ee u balaaqada badan leh, bixujatihi, markuu yeedhinayo xujadiisa, min bacdin, bacda, barhka kale waa uga aftahansan yahy, waan uga faham badan yihi. Dabeedna saasaan raacaya. Wa inamaa aqdi, anigu wuxun baan xukumayaa, binaxwi maa asmacu, maaha ma aclam, anigu waxaan ogahay maaha, wax kalena maaha. Qofkaa xujadiisa ritay iyo bayinadiisa uu la yimi iyo xujadiisa oo keliya wixii aan ka maqlay ayaan wax ugu xukumayaa. Faman axadkii qadaytu lahu, aan isaga siiyo xukun, aan u xukumo min xaqi akhiihi, oo walaalkii xuquuquu leeyahay shay aan wax uga xukumo oo waxaanu xaq u lahayn aan ka siiyo, falaa yaakuda, ma qaadan karo, liannu muu bannaana oo rasuulka Ilaahay baa ii xukumay ku bannaysan maayo, isagoo og inuu marka horeba xuquuqdan dhacayo, uu aftahana iyo uga xeelad badan yahay qofka kale dooda uu ku qaadanayo. Fa inamaa aqdacu, wax kale ma jiraan buu yihi rasuulku, waxaan u jarayaa un lahu qofka qidcatan, gobol, min annaari. Waa Nebi Maxamed, cid markaa ka mida qudaadda adduunka cadli iyo cilmi wax ku xukumay ka fadli badani ma jiro. Wixii uu xukumay haddii ay dusha sare daahirkana u muuqdaan cadaalad xaqa, laakiin nafsul amarka iyo daakhilka hoose iyo baatinka aanay cadaalad iyo xaq ahayn, oo rasuulku wixii uu dadka ka maqlay uu wax ku kala xukumay iyo dee markaa ijraa'iyaadka dacwaddu ay maraysa looga baahan yahay, ha dhowto shayga xaqiiqadiisii kama bedelayo. Hadduu marka horeba asalkiisu nafsul amarka dulmi ahaa oo xukun ugu dhacay oo rasuulkii u xukumay, waxau leeyahy gobol naaraad qaadanaysa, ila waad ogtahay adigu waad og tahay gobol naaraad qaadanaysa, iska dhig, ha qaadanina, iska dhig. Cid ka sokaysana maxaad u malaynaysa? Maxakamad baan tegey oo way ii xukuntay, dhul uu markaasi ku qabsaday, hal uu ku qabsaday, daar uu ku qabsaday, qof bini aadan uu ku qabsaday iyo xoolo iyo adduunyo kale. Rasuulku leey maxkamad baa ii xukuntay. Waar waaba la ogyahay maxkamad hadday kuu xukuntay inaad waxaan shaqo ku lahayne, sidaad u qaadataa? Waar aniga maxkamadda cadaaladdan tago way ii xukuntay. Dee Ilaahay wuu ku ogyahay inaan waxaanad lahayn qaadatay. Maalinta qiyaamahana booligaad xambaartay adoo tunka ku sida ayuunbaad keeni doontaa. Nebi Maxamedna beri buu ka noqday. Inta ka sokaysaana kii u badheedhayna isagay u taallaa, kaan u badheedhinna isagoo cudurdaar buu haystaa, laakiin adiga ayuunbaa meesha ku halaagsamaya. Faqad akhbara sayid alkhalqi, basharkan Ilaahay uu abuuray kii u sharaf badnaa ee sayidkooda ahaa ayaa wuxuu ka warramay annahu idaa qadaa bishay. Qaala Sheikh lislaam Ibnu Taymiya odhanaya: faqad akhbara sayid alkhalqi, khalqiga sayidkoodii baa waxa uu warramaya annahu idaa qadaa bishay, hadduu isagu wax xukumo, mimaa samica, oo wixii uu maqlay, wa kaanat fi lbaatin, oo xagga baatinkana bikhilaafi dalik, waxaanu xukumay ay ka duwantahay baatinkeeda. Daahirka sare inuu xaq yahaa la moodaa qofkani xuquuqda yeelanayo, laakiin marka la eego xagga baatinka arrintu sidaa maaha, sida loo muujinayana maahe, way ka gedisantay. Lam yajus, ma banaanaan, lilmuqdi lahu, kan isaga, lilmuqdaa lahu, kan loo xukumay, lilmuqdaa lahu, kan isaga xukunka loo xukumay, an yaakuda, inuu qaato, maa qudiya bi, wixii loo xukumay, lahu isaga ma qaadan karo, lianna wuu og yahay inay xaqiiqadu sidaa ka duwantay. Wa annahu inamaa yuqdacu lahu, waxaa isaga loo gooyey wax kale maaha, waa qidca min naar, min annaar, gobol naarta ka mida buu qaadanaya. Wa hada muttafaq caleyh bayna alculamaa, culimaduna isku waafaqsan yahin fi lamlaaki almutlaqa, mulkiyada dadku ay kala leeyihiin si mutlaq oo taam ah ay u kala leeyihiin. Haddii xukun noocaas oo daahirkiisu uu cadaalad u muuqdo laakiin baatinkiisu uu ka duwan yahay, waxa weeyaan waa qidca naarun baa la siiyey qofka, inuu qaatana uma banaana. Idaa xakama alxaakim bimaa danna, markuu xaakimku ku xukumo shay uu malaynayo xujatan inay tahay wax xujo ah, sharciyatan, oo xagga sharciga ka timi, kalbayina, waa sida bayinadii. Bayinada waxaa la idhaahdaa shay kasta oo muujinaya xuquuqdani, xataa laba markhaati lasoo taagabay aanu noqonin, laakiin waa maxay? Waxa weeyaan markaasi waa wax kaloo qaraa-in iyo dalaa'il oo tusinaya oo u dhigma caddayn. Waliqraar, iyo qiraalka, qofkii uu yidhahdo xaqaas anaa qaba, uu qirto shaygaasoo markaa dabeedna baynadii ay dhacday, qirashadiina ay dhacday. Laga yaaba qofka wax qiranaya waxaan lagu lahay inuu qirto sabab kasta ay kalifayso.
Baynada meesha la keeno wax tilmaamaysa inaanay xaqiiqaduba sidaa ahayn. Deedna siduu isagu u malaynaya xujo sharciya tahay buu xukumay. Wa kaana fi lbaatin, laakiin xagga baatinka bikhilaafi daahir, daahirkan muuqaalkan sare way ka duwantay. Lam yajus lilmaqdiyi lahu, kan loo xukumay eenuma banaana an yaakuda maa qudiya bihi lahu, waxaanuu xaakimku xukumay inuu qaato, biitifaaq alculamaa. Culimadu saa way isku waafaqsan yihiin. Wain xakama fi lcuquudi waalfusuuq, hadduu xaakimkii xukumo ashyaa ku saabsan cuquudda iyo heshiisyada la guntayo, walfusuuq iyo waxaa layaabaha la fasakhayo dalaaqi ka mid yahay, bimili daalika sidaasoo kale uu ku xukumo shay daahirkana cadaalad u muuqdo, baadinkuna uu ka duwan yihi, fa akharu alculamaa, culimada intooda badan, yaquuluuna waxay odhanayaan in alamra kadalik, arrintu waa caynkaa, waxaa loo xukumay waa qidca min annaar, mana qaadan karo, ma banaano. Waayo daahirka saraa la moodaa inay xujo sharciya tahay, laakiin baatinka markay noqoto waxa weyan xujo sharciya maaha. Baynadan waxay sheegaysaa xaqiiqadii maaha, iqraarkan uu wax qirayaana maaha, wuxuu qiray wax saxa oo jira maba ahaba. Wahuwa madhab Malik, Shaafici wa Axmed ibn Xambal, a'imadaasaa qaba. Wafaraqa Abu Xaniifa bayna nawcayn, labada nooc buu kala saaray Abu Xaniifa. Fasala muxuu kala farqinayaa? Alcuquud waalfusuuq. Caqdiga heshiiska marka la guntayo wuxuu leey saasuu ku soconaya hore, oo waxaa daahirka xaqa u muuqday cadaaladda sharciga, laakiin xagga hoose aan ahayn lama qaadanayo, qofkii ma qaadan karo. Oo hadduu xukmu sidaa ku xukumo daahirka ah oo aanu tasabut hore iyo wax aada u sii xeel dheer aanu samaynin, dee isagu wixii daahirka inuu xukumo waa u bannaantay oo taas saasay ku soconaysaa, laakiin qofkii uma bannaan inuu qaato. Laakiin fusuuqda ayuu gaar u saaraya. Nooca labaad waa wixii la fasakhayo, masalan dalaaq inuu dhaco, maaha inuu nin gabadh ka xarimo ama uu ka furo iyadoo xalaal u ah. Xaqaadigii midaasi Abu Xaniifa wuxuu leeyahy ma xukumayo sida daahirka ah, waa inuu aada u baadho sida daqiiqa ah ee aadka markaa u hooseysan oo qarsoonna uu raadiyo. Falafdu sharci washariica, haddaba lafdiga sharciga shariica waa isku mide, idaa uriida bihi lkitaabu wasunna, haddii la idhaha shaygan sharciga ama shareecadani waa kitaabki iyo sunnadii, lam yakun liaxad, ruuxna xaq ma u laha min awliyaai illaahi, ilaahay awliyadiisa ka mid noqday, walaa ligayrihim, iyo kuwo kale awliya shaydaankaba, an yakhruja canhu, inuu ka baxo. Sharcigoo kitaabka iyo sunnada loo yaqaano ama shareecadoo kitaabka iyo sunnada ah, axadna uma banaano kuu doonaba ha noqday inuu ka baxo kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed loo soo dejiyey. Axad ka bixi karaa ma jiro, wuxuu doonaba ha sheegto, meeshuu doonaba ha ka yimaado, oo odhanaya anigu dariiq kalaan maraya oon kitaabka iyo sunnada ahayn, tii Nebi Maxamed aan ahayn, sharci baan ka dhiganaya, Ilaahay baan ku raaligelinaya, waan ku caabudaya, saasaan ku nabadgelaya. Taasi maaha mid jiraysa. Waman danna, qofka maleeya, ana liaxad, qof inuu u sugan yahay, min awliyaa illaahi, ilaahay awliyadiisa ka mida, dariiqan uu yeelanayo ila Allah, ilaahay u marayo, kayra mutaabacati Maxamed, oo aan ahayn inuu raaco Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam dariiqiisii, baatinan wa daahiran, labadaba ku raaco, daahir iyo baatin labadaba. Qofka sidaasi u maleeyey fa huwa kaafir, waa ku gaaloobaya. Markaa Shekh Islam Ibn Taymiya waxa uu doonayaa inuu ibdaaliyo ixtijaaju biqisati Muusa maca Alkhidir, qisadan ku saabsan dhex martay Nebillaahi Muusa iyo Nebi Khadar baanu idhahna si culimada qaarkood xukumeen, ama Cabdu Saalix oo la idhaha Khadar dhex martay. Cidda xujaysanaysa ee odhanaya Khadarba kumuu qeydnayn oo wuu ka baxay shareecadii Nebi Muuse, waayo cilmi kale ayuu helay, cilmi baatin. Kuwana ay yidhaahdaan annaguna cilmi baatin baanu helnay oo Ilaahay baa kashfina siiyey oo Nebi Maxamed sharcigiisa inaan raacno ma bannaana, kuwaasi way ku kufriyeen caynka. Waman danna anna liaxad, qofka is idhaahda ee maleeya axad waxaa u sugan min awliyaa illaah, oo ilaahay awliyadiisa ka mid ah muuminiintii, dariiqan ila Allah, dariiq ilahay loo maro, kayra mutaabacati Muxamedin sala alla alay slam, dariiqaasaan ahay in la raaco dariiqii Nebi Maxamed, baatina la raaco xagga baatinka wa daahiran iyo daahirkaba. Madbuuco kale waxay leedahay markaasi baatinan wa daahiran, falam yutaabichu baatinan wa daahiran fahuwa kaafir, saasuu qoraya. Marka haddii aanu dariiqii Nebi Maxamed raacin xagga daahirka iyo baatinka, uu yidhaahdo mid kaleaan maraya, fahuwa kaafir, waa gaal weeyaan. Cilmi baan hayaa, awliyaa baan ahay, De waa awliya shaydaan, laakiin awliya raxmaan iyagu isku sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kushuufaad buuna siiyey. Meeshay ambiyadu wax ka soo qaateen baan ka soo qaadanay, Nebi Maxamed baan la simanay, bale Nebi Maxamed Jibriil buu ka qaatay, annagu Ilaahay baan ka qaadanay, waaca Jibriil baan dhaafnay. Kuwa sidaa odhanaya waa gaalo. Waman ixtaja, qofka xujo ka daya, fii daalika arrinkaa u xujaysa, biqisati Muusa maca Khadir, ee yidhahdo qisadii Muuse iyo Khadir calayhima wa calaa nabiyina salaatu wasalaam ayaan xujaysanaynaa, kaana qaalida, wuxuu noqonayaa kaasi mid qaldan, min wajayni, laba dariiq marka la eego ama laba jiho ayuu qaladkiisu ka imanaya. Axaduhumaa, midi waxay tahay ana Muusa lam yakun mabcuuhan ila Alkhadir, Nebi Muuse looma dirin inuu waxyigan gaadhsiiyo Khadir. Diintiisu waxay ku koobnayd Banuu Israa'iil, qoomkii loo diray. Qoomkii loo diray iyo fircoonkeedii ayay markaasi ku koobnayd, laakiin umamka kale adduunyada looma dirin, kuwo fara badan oo Khadirba ka mid yahay. Oo markaa lama odhanayo dee Khadir wuxuu ka baxay shareecadii Nebi Muuse, lianna mar horeba kuma jiro, mar horeba isagu mukalaf kumuu ahayn inuu raaco, bale waxaaba la leeyahay nebi buu ahaa. Oo wadciga markaa yani xagga ambiyada waqtigaa jiray wuxuu ahaa yani fii zaman, fii aanin waaxid, fii makaanin waaxid, waqti keliyaata, weliba goob keliyaata, intaasoo nebi la soo diray oo nebi walba Ilaahay subxana wa tacala uu doortuu soo diray. Khadirna marka la yidhahdo nebi baabuu ahaa, dee waxa weeyaan isaguna cilmi iyo shareeco u gaara buu haystay, Nebi Muusena mid gaara buu haystay. Ama Khadir markaa mulsam kuma ahayn inuu shareecada Nebi Muuse raaco, waa shareeca caama, may ahayn mid khaasay ahayd. Walaa kaana yajibu, mana waajib ahayn, cala Alkhadir itibaacu, inuu Nebi Muuse raaco waajib kuma ahayn. Faina Muusa kaana mabcuuhan ilaa Bani Israa'iil, isaga Nebi Muuse waxaa loo soo diray qoomkiisii reer Bani Israa'iil. Markaa kuwa kala qiyaasanaya ee odhanaya sidaasoo kale Nebi Muuseba shareecadiisa looga tegayey oo dadaanay waajib ku ahayn ay adduunyada jireen, maantana shareecadii Nebi Maxamed annagu raaci mayna, mid kalean raacina, kuwa sidaa odhanaya dee way qaldayin, ila arrintu way ka duwantahay arrintaasoo. Wa amaa Maxamed sala lla slam, Nebi Maxamed, fa risaalatu caama. Ilaahay subxaana wa tacaala risaalada uu soo rogay iyo Qur'aankan iyo waxyigani waxay ku tahay caam lijamiici thaqalayn, jin iyo insi. Caalamkii Nebi Maxamed loo soo diray way saameynaysaa. Aljini walinsu thaqalaynka wey labada culculus dembigooda lagu cusleeyey. Walow adrakahu iyo takliifta, walow adrakahu, hadduuba soo gaari lahaa, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, man axad hadduu Nebi Maxamed soo gaari lahaa, huwa afdal min Alkhadir, oo Khadarba ka fadli badan. Yaa ka fadli badanaya? Ululcasmigii ka Ibraahim wa Muusa wa Ciisa. Hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii uu iman lahaa, wajaba calayhim, ambiyadaa waxaa waajib ku noqon lahaa itibaacu, inay Nebi Maxamed raacaan. Fa kayfa bilkhadr? Maxaad u malinaysaa Khadr hadduu nool yahay oo waqtigii Nebi Maxamed uu soo gaadho, isagana si ka sii awleysan ambiyada, waajib waxaa ku noqon lahaa inuu raaco Nebiyullaahi Maxamed, sawaan kaana ahaaya nebiyan waqtigaa uu soo gaadhay ama nebi ha noqdo, aw weliyan, ama weli awliyada Ilaahay ka mid ah. Waxa weeyaan marka halkaa khilaaf baa jira culimadu. Bacd alculamaa waxay leeyihiin Khadir kaana nebiya, wa bacduhum yaquul kaana weliya, weli buu ahaa bay leeyihiin. Culimo badanna waxay rajaxeen inuu nebiga ahaa. Culimo kaloo jumhuurna waxay qabaan inuu yahay weli, awliyun min alawliyaa ayay qabaan, miduu doonaba ha noqdo. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa taasi Khadir inaanu noolayn adduunyada, si ay sheeganayaan qaarkood. Waxaana u daliil noqonaya iminka haddii sida sheekhu sheegaya uu soo gaari lahaa Nebi Maxamed oo uu noolaan lahaa, isagoo soconaya odhan lahaa waxaan ahay Khadir, deedna waxaynu Nebi Maxamed raacaa waajib noqon lahayd. Dee nebiguna uu sheegay intii uu noolaaba, wuxuu yihi fii hadihi leyla laga bilaabo axadka dhashaa 100 sanadood madaxood kaa ka bilow, cid adduunyada ku baaqi noqonaysaa ma jiro. Caawa waxa adduunyada jira buy iyo ka caawa dhashaana ku jiro. Marka ra'su miya la marayo, jiilkaasi adduunyada uu ka dhammaanaya. Markaa Khadar haddii uu jiray, waxa weeyaan wuu dhintay habeenkaa marka laga bilaabo 100 markaa madaxood. Laakiin waxay ku odhanay mataqaanaa Khadar waa awliyo daraja ambiyada ka sarreeya ayaa markaas u joogayo, cirna ma joogin, dhulna ma joogin, hawuu ku noolaa. Marka caalamka laga hadlayo wuu joogin bay odhanaya, meel bay ka soo duseen, wax baadila weyaan, wax baadila. Khadar saasaan u raacin shareecadii Nebi Muusena inuu ka baxo.